Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalaha sharafta loo casharka kan ee muhiimka ah ee aynu isku xasuusinayno diinteenna iyo waxa ay nolosha naga barayso, haddii Ilaahay ogolaado. Barnaamijkan aad arkaysaan ee ciwaankiisu idiin muuqdo ayaan rabaa inaan idin xasuusiyo si aan ugu sifowno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii, walow qeyb yarba ha ahaatee intaynu ka awoodno, walow meelba ha ahaatee aynu ka matelno. Insha Allahu tacaala wax badan waa fahmi doontaan si caqligeenna u ballaarino, fikirkeenna u ballaarino, nolosheenna u weynaysino ayaan rabaa casharkan inaan idiin bilaabo. Mararka qaarkood markaad fiirisid caalamka kan ee dulmiga iyo xadgudubka meelo badanoo ka mid ah uu yacni sidaasi u camimay, waxaad isweydiinaysaa, waxaad iswarsanaysaa mar walba ama isku soo celcelinaysaa, maxaa keenay waxa kan? Waxaad arkaysaa dad isku diinah oo isku dhaqanah oo haddana isku eg oo isku nooc ah oo intaasoo gurubyo ah oo intaasoo dhufaysyo ah ku kala jira ayaan arkaynaa maantada tan. Sababtu waa maxay? Dhallinyaro badan waxay isweydiinayaan waxaan siday ku dhaceen. Markaasaa qaarkoodba waxay gaadhsiisay arrinkaas diintii islaamkaba inay ka tagaan oo dhahaan noloshan baaba-a islaamkaaba faraya dadka ay aaminaan, ayagoo iska dhaadhiciyaan. Leanna maxaa yeelay turjumaan saxan ayaanu ka siin islaamkii ballaarnaa ee nolosha dhammaan ahaa. Qaarkood wayba ka tageenoo waxaasoo waxay gaareen heer ay dhahaan adduunyada tan waa iska imaatay oo maba jiraanba waxa la yidhahda ilaahay iyo diimo iyo ambiyaal iyo sheeko khuraafaa weeye. Waxay gaartay inay noqdaan kuwa mulxidiina. Mulxidiintuna waxa weeye kuwa dafiray jiritaanka Ilaahay. Leanna maxaa yeelay waxay arkeen nolol qallafsan oo diintan islaamka bulshadeedu maanta tan in badanoo ka mid ay ku nool yihiin. Markuu su-aalo badan iska weydiiyey, wax badan oo isweydiiyena cid oga jawaabto uu garan waayey, bal laga yaabaa jawaabtuu raadinayay in lagu cambaareeyo oo la yidhaahdo war waxaasi laisma weydiiyo, oo la yidhaahdo saanaa tahay oo saanaa tahay oo saanaa tahay. Kadib uu noqdo qof fikriyan u cabursan. Markuu fikriyan u cabursanaa wuxuu arkay meel uu xoogaa ku nafisi karo oo isagu uu mooday dan iyo fursad, kadib buu halkaasi ku neefsaday. Ma jirto waxa la yidhahdo horta aslan su-aal khaldan ma jirto, jawaab khaldan baa laakiin jirta. Casharkaygan waxaan kula hadlaya waxa weeye waa dhallinyarada nooc kasta yihiin, waa jiilka hadda soo kacay, waa jiilka hadda nolosha raadinaya ee yaaban. Waxaan kula hadlaya waxa weeye waa dumarka, waxaan kula hadlaya waxa weeye waa ragga, waxaan kula hadlaya waxa weeye waa wadaadada, waxaan kula hadlaya waxa weeye nooc kasta oo qof bila-aadanah iyo taytal kasta uu yahay, insha Allahu tacaala. Dhegeysta casharka kan waa uu muhiim walaalaha, siina gudbiya si ay u faa'iidaan bulshada qalbiyo badan laga xiray xaqiiqatan. Marka koowaadi waxa weeye oo aan leeyahay anigu markaan wax sheegayo ama wadaad uu wax sheegayo ama waaniyo kale iyo daaci uu wax sheegayo, waa inuu u sheegaa dadka sida Ilaahay rabo inuu wax ugu sheego wey, ee ma ahan asagu siduu uu doonayo ama xisbigiisu sida uu doonayo diinta inuu sheego. Sida Ilaahay rabay waa inuu u sheegaa, ma ahan sida annagu aynu rabno ama qof kastoo wax sheegaya. Sheegitaankaadaas hadduu yahay mid cilmiyeysan, ma ahan adiga rabitaankaada oo keliya inaad ka turjuntid, ma ahan rabitaankaada oo keliya inaad u hogaansatid. Waa inaad u hogaansataa cilmigani waxa uu ku farayo, walow hawadaadaba ha khilaafsanaadee. Maxaa yeelay maanta tan adduunyadan baa cabsi noogu filan iyo dhibaato oo qof walba dhib haystaa. Sideedaba afkaarta iyo fikirka qofku markuu kugu khilaafo, macnaheedu ma ahan inuu cadow ku yahay ama adigu aad cadow u tahay. Fikirka marka laysku khasbo oo fikirka laysku caburiyo, fikirkaasi fikir wax dhala ma noqdo, fikirna maba noqdoba, bal xarga ku xirxiran qofkan oo maalin inuu ka xorooba raadinayo weeye. Xaqiiqatan Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaynu fiirino Qur-aanka Kariimka, suuradaha waxay u qaybsamaan kuwo la yidhaahdo maki iyo kuwo la yidhaahdo madani. Makiga Ilaahay markuu Qur-aanka makiga kula hadlayo dadka, caqligoodu la hadlaa, caqligoodu la wuxuu ku leeyahay mar Ilaahay jala jalaaluhu ku leeyahay kuwaas: war geelaan may fiiriyaan sidaa u abuuran, ma Allaha geelaan abuuray baa ayaga abuuri kari waayo, soo celin kari waayo? Ilahay leeyahay geela fiiriyo sida Ilaahay u abuuray, buurahan, cirkan, badahan kala duwan, jawigan iyo noloshan iyo koonkan kala socda may fiiriyaan? Caqligu kula hadlaya Ilahay, lacallahum yatafakkaruun, say u fakeraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaqada loola soo dirayna wuxuu ahaa qof kastoo mu'minana shaqadu matalaya weeye Inuu dadka xumaanta ooga digo, laakiin uu u bishaareeyo digitaanka xumaaneed ka hor. Intuusan xumaan ooga digin waa inuu u bishaareeyaa. Lidalika Ilahay waxuu ku tilmaamayaa Nabiyullaahi Moxamed bashiiran wa nadiiran, inuu ahaa mid bishaareeya oo diga. Haddana bishaaradaa horeysa. Marka cagsigaan u bedelnay maanta, shaqadeena waxay noqotay digitaan iyo hanjabaad inay diintu noqoto. Qof kastoo khaldamay oo insaankan islaamka u nasab sheeganaya ka mid ah aynu derbi ku xirxirno, si aad moodid in aad yani qofkaasba nolol loogu talagelinba. Shaqadaadu waxa weeye, ama shaqada qof kastoo mu'mina ama daaciya waxa weeye inuu ka waramo hanuunka Ilaahay iyo toosnaanta Rabbi inuu ka warramo wey. Waa inuu ka warramaa Qur-aanka Ilaahay waxa uu yahay uu Qur-aanku ku sheegay. Rabbina waa inuu ka warramaa. Ilaahay baa markaas qofku doono u naxariista, qofku doonona cadaaba. Adugu cidna uma naxariisan kartid, cidna mana cadaabi kartid. Adigu shaqadaadu waxa weeye inaad wax sheegtid, hanuunka ka warantid, Ilaahay siduu maaragtay haddii Alla kuran yahay uu yahay oo bini-aadanka iyo insaanka iyo mu'miniinta uu yahay inaad ka warantid wey. Shaqadaadu ma ahan dadka inaad kor ka qabsatid, xoog isku daydid inaad qabsatid. Shaqadaadu saas maahan. Haddaad daaci tahay ama sheekh tahay ama qof mu'mina guud ahaanba aad tahay ama rag tahay, shaqadaadu ma ahaan insaankan kale xataa fikir kugu khilaafsan inaad qabsatid oo kor ka qabsatid oo caburisid. Shaqadaadu maaha dadka inaad xisaabisid. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: lasta calayhim bimusaytir. Ma ahan adigu Nabiyullaahi Maxamed balaa hadlaya, qof kastoo Nebi Maxamed mirihiisii iyo shaqadiisii qaadanaya waa la mid. Lasta calayhim bimusaytir, qof lagu diray ma tihid, xoog kuma lihid. Macnaha keliya waxa weeye dadka inaad Ilaahay ugu yeertid oo bas tiraahda Ilaahay waa saan, aakhira waa saan, dembigaasi bilaayadaasaa laga dhaxlaa. Keliya adigu dadka u waran, dadka u waran oo u sheeg oo u bishaaree. Keliya intaas way shaqadaadu. Shaqadaadu maaha inaad xisaabisid, shaqadaadu maaha inaad caburisid, shaqadaadu maaha midba magaca inaad bixisid, shaqadaadu maaha midba inaad yani haddii Alla kuran yahay oola dhaqantid diintaas sida iyadoo ah qol aad adigu leedahay iyo midka aad waajiibsatid. Ilaahay tabaaraka watacala wuxuu nooga warramay Nabiyullaahi Moxamed in ay Qurayshtu ku dhahaan iyo kuwii mushrikiinta ahaa, mar ay dhaheen waa saaxir, mar ay dhaheen waa kaahin, mar ay dhaheen waa faalalow iyo wixii la midkaa. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay: Nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, naftaada ha u aargoosan. Waxa ay sheegayaan annagu waan garanaynaaye, annagaa ka abaalgudaynaa, adugu iskaga aamuso, dacwadaadan wado. Rabbi wuxuu leeyahay: naxnu aclamu bimaa yaquuluun, waxa ay ku hadlayaan waa ognahay. Wamaa anta calayhim bijabbaar, mana tihid qof xoog ku leh, xoog kuma lihid, qalbigooda iimaan ma gelin kartid, sida aad wax u aragtid adigu inay u arkaan kama dhigi kartid. Lasta calayhim bimusaytir wamaa anta calayhim bijabbaar. Shaqadaadu maahan inaad aargoosatid adiga markii khalad lagaa gado. Shaqadaadu ma ahan inaad naftaada mar walba difaacaysid. Haddaad wadaad ama daaci ama bulshada qof wax u haya aad tahay, walow shaqada caafimaadka ha ahaato, walow shaqada siyaasada ha ahaato, walow shaqada arrimaha bulshada ha ahaato, shaqada bulshadaad u haysid ma ahan shaqadaadan inaad ku argoosatid, ma ahan hawsha aa haysatid inaad ku yani adeegsatid difaac adigu aad naftaada difaacanaysid. Xaqiiqatan ummaddu maanta waa wareertay, qalbigoodina waa qalalay, dhalinyaro badan wax badan bay isweydiinayaan. Matid haddaad daaci tahay ama wadaad tahay ama qof mu'mina aad tahay ama muslim aad tahay, ma tihid sida boolis oo kale ama ciidan oo kale oo dadka qofku rabana xirayo, qofku rabana sii daynayo, qofku rabana xukumayo. Adigu ma tihid. Dadka ha uga waraminina sida inay malaa'ig noqdaan. Ha ii sheegino, hana ii waanin sidii anigu aan malag ahay oo kale, inaan malag noqdo. Maanta inta badan saaxada waxa laysu sheegayo, wacdiga markaad fiirisid, walow iusan ku caddaane, laakiin maqsuudku waxa weeye inta badan, walow yaaman la sheeginba, laakiin waxaa si hoose ugu duugan dadka in laga rabo inay malaa'ig noqdaan, mana laga helayo. Walidaalika dad badan oo wadaado badan ay fikireen oy dheheen: ummaddan waxay dembiga u samaynayaan, lianna qiyaasku ka qaadaa waxa weeye dadkaani waa inay noqdaan sida anigu aan ahay, waa inay noqdaan ummatu Muxamedii ee xilliga rasuulka noola, saxaabadii oo kale waa inay noqdaan. Fikirkaasu marka hore ka qaatay. Walidaalika markuu qof dembi ku dhaco oo khalad ku dhaco oo aayad xataa khalad ka galo, xadiis ka khalad, bir buu kula boodayaa iyo maaragtay sida isagoo ul haysta, sida ushii Nabiyullaahi Muusa oo kale, oo macnaa haddii Alla kunay sida ariga asagoo inuu kaxaynayo kale aad moodaa. Xaqiiqatan waxa weeye Ilaahay wuxuu naga abuuray dhooba iyo ciid. Ciidduna mar walba waa iska simbirraxanaysa, aad mar dabaysha iska qaadaysa. Malaa'ig ma nihin. Kuwo badanoo waxwaaniye iyo bulsho badane wax sheega maantay waxa ay rabaan ama hadalkoodaba ku dhex jirta inay dadku noqdaan sida ayagu ay yihiin. Waa fikiro alla soo maray, waa aynu ku noolaan jirno, maanta aynu dhaafnay. Qofka ma noqon karo sida adigu aad tahay, abuuris buuna ku noqon karin, Caqli buu ku noqon karin, faham iyo garaad buusan ku noqon karin, cibaaduusan ku noqon karin. Dadka ha ka dalbinina marka sida adigu aad tihiin inaad ka dhigtaan, ma ka dhigi kartaan. Shaqadeenna waxa weeye, ama shaqadaada waxa weeye, inaad rasuulka Ilaahay ka warantid siduu ahaa iyo siduu u noolaa iyo siduu naxariista u lahaa keliya weeye. Ee dadku inay rasuulka raacaan ama rasuulka ku saliyaan calayhi salaatu wasalaam kuma khasbi kartid oo maskaxdooda ma gelin kartid. Keliya waxaa xaq u leedahay inaad tiraahda nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisu saasay ahayd, saasay ahayd, saas ahayd, tanuu diiday, tanuu ogolaa calayhi salaatu wasalaam, fadliga salligiisu saas weye, waxaasaad ku helaysaa noloshaada wey. Keliya inaad wanaaggaas iyo khayrkaa uga sheekaysid ayay xaq dadku kugu leeyihin ama bulshadu kugu leeyihin. Taa haddaynu garanno, haddaynu nahay kuwo wax sheega, dad badan islaax iyo wanaag iyo hagaajin ayaynu ka arki lahayn. Qur-aanka marka laga warramayo waa inaad u sheegtaa qur-aankan macaanku leeyahay, fadligu leeyahay, laakiin kuma lihid khasab inay qur-aanka akhriyaan oo ay ku dhaqmaan, khasab uguma lihid. Waxa weeye adiga shaqadaadu inaad u sheegtay qur-aanka fadligiisa iyo inaan ku dhaqanno iyo inuu yahay nolosheenna. Shaqadeenna waxa weeye inaynu oga warramno dadka, haddaynu mu'miniin nahay, xitaa kuwa aan muslimiin tahay, inaan oga warramno naxariista Ilaahay waxa ay tahay. Ee ma ahan inaynu ku khasabno inay naxariista Ilaahay soo hoos galaan. Keliya waa uga warramaynaa, hadday qaataanna ayagaa iskale. Laa ikraha fi ddiin, khasab uguma lihin inaynu diinteenna iyo waxaan aaminsannahay ama fikirka adigu aad aaminsantahay aad ku khasabtid. Qofkaan uga warram naxariista Ilaahay iyo fadliga laga helayo, laakiin khasab uguma lihid. Sujuud Ilaahay rumee, naxariista Ilahay uga sheekay, Ilaahay jeclaysiiya dadka, Ilaahay iyo rasuulkiisa ummadda jeclaysiiya. Dadku waa inay noqdaan kuwa u yeera oo dadka ugu yeera kale, kuwa muslimiin iyo kuwa aan muslimiin ahayn, Ilaahay xaggiisa ugu yeera. Ee ma ahan inay noqdaan kuwa garsoorayaala oo maxkamadda afka ku wata oo qofkay rabaan xukumaan. Inay sidaa noqdaan ducaaddu ma ahan. Ducaaddu waxaa la rabaa inay noqdaan dhallinyarada u noqdaan, dumarka u noqdaan, bulshada u noqdaan sidii waddo oo kale. Ducaaddu waddo oo kale waa inay noqdaan, waddadaasoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka jeclaysiisa, Ilaahay xaggiisa lagu gaaro waa inay noqdaan. Ee waddo Ilaahay xaggiisa dadka caqabad ka dhigtoo ka cayrisa inay noqdaan looma baahna. Ninka daaciga ee waaqaca uu ku nool yahay fahansan ee dadka wax u sheegaya, dadka wuxuu kula hadlaa hadba caqligooda siduu yahay. Qof baa hadalkaani ku habboon yahay, qofna hadalkan kuma habboona. Dadka qof walba caqligiisa iyo fikirkiisa ayuu kula hadlaa, laakiin qof walba caqligiisa wax ka baxsan ama ka gaaban kulama hadlo. Daaciga wax fahansan weeye. Walidaalika aan leenahay dadka quluubtooda dhexdeeda Ilaahay iyana suurad xun ka bixin. Dad badan ficiladooda iyo hadaladooda waa uga bixiyeen. Ilaahay dadkaan uga sheekaynay sida Ilaahay raban aan uga sheekayno, ma ahan sida anagu aan rabno. Lidaalika Imaamu Shaafici wuxuu oran jiray: aamantu bikitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisaa rumeeyey, wa bimaa jaa can illaah, Ilahay xaggiisa waxa ka yimidna waa rumeeyey, calaa muraadillaahi, Ilaahay siduu oola jeedana waan u rumeeyey. Yacni maahan adigu saad ula jeedid, saa kula aad jeceshahay, sida xisbigaada, kooxdaada, fahamkaada siduu jecel yahay maahan, sida Ilaahay uu rabo dadka aynu oga sheekayno Rabbi tabaaraka wa tacaala. Leanna maxaa yeelay dadkii o dhan maanta waxaa ka mid a mid xanuunsan, waxaa ka mid a mid faqiira. Qof walba marka lahjadiisu Ilahay kula hadlaya. Qofkaana faqiir weeye, wuxuu leeyahay: Rabbi hani baa tahay, hani iga dhig, faqriga iga saar. Midkaana waa xanuunsan yahay, wuxuu leeyahay: Rabbi waa xanuunsanahay, caafimaad isi, adigaa shaafiye. Waxaan ahay qof laga la dulmiyey oo laga tabar badan yahay oo daciifa, Ilaahw quwadaada igu xoojiy. Qof walba waxaa haysta iyo meeshuu joogo ayuu Ilaahay ku baryayaa. Ee dadku inay sinaadaan hal mar oo hal mar wax wada weydiistaan Ilaahay, hal shay inay wada weydiistaan maaha. Qofba baahidiisu gooni u leeyahay. Qof walba marka baahidiisa iyo caqligiisa sidiisa goonida ugula hadal. Qofka mu'minka ah mar walba wuxuu leeyahay dembi kastoo ku jira: yaa Rabbi, si kastoon dembiye ugu jiro, faajirnimo ugu dhacay, cisyaan ugu dhacay, dunuub u badatay, Rabbigay baa tahay, kaanama maarmo, naxariistaada igu soo dulshub, Ilaahu nasiib darrada igu dhacday iga saar, buu qof kastoo mu'min leeyahay. Marka dadka yaynu ula dul saarin oo axkaam dul saarin oo yaana cayrin. Dhallinyarada iyo dadka soo koraya iyo dadka maanta aqoontan adduunyada ee faaftay ku dhex faafay, quluubtooda dhexdooda aan ku beerno Ilaahay oo laga bixiyey suurad quruxsan aan ku beerno. Annaga bini aadan haddaan nahay, waaba nala ku abuurayba inaan khalad ku dhacno. Qofka doonaya marka bini aadan bilaa khalada inuu helo, hataa adduunyo kale ha ku noolaado, meel kale ha aado, geedaha cidladooda qofna joogin ha aado, ha ku noolaado halkaas. Hadduu doonayo bini aadam bilaa khata inuu helo. Adduunyada maanta dadkii cabsi bay ku riday. Adduunyadu maanta faqri bay ku haysaa. Qof wuxuu leeyahay: xaggee ka shaqaystaa, xaggee ilmahayga ka biilaa? Mid wuxuu leeyahay: rafaadkan xaggee uga baxa, qaxootigan xaggee uga baxa? Adduunyadiibaa dadka waxay ku noqotay cabsi. Cabsidaasi in laga saaro oo Ilaahay xaggiisa naruurihiisa loo saaro keliya wey, keliya intaasaa la doonaya. Ee dadkaa ka dhignina meesha Ilaahay u carari lahaayeen oo Ilaahay yidhi: fafiruu ila Allah, Ha ka dhiginina ficiladiina, haddaynu muslimiin nahay, ficiladeenna iyo hadaladeenna yaynu uga dhigin inay Ilaahay dadku ka cararaan meeshii laga rabay inay u cararaan. Adduunyadan cabsi ha noogu filnaato, qabriga waxaa ka dhex dhacaya cabsi ha noogu filnaato. Naxariista intaanu naxariista aakhira gaarin dadka inooga sheekaynaysa islaamka u jeclaystaan. Islaamkan baddiisa qofka dhex gala wuxuu jeclaanayaa caalamkaasi islaamku ka hadlaya ayuu jeclaanaya. Qofka islaamka si weyn u dhex gala, jawharta islaamkana garta, oo qof walba sidaas aan fahma. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay rasuulkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. U fiirsa hadde, ma aha Nabiyullaahi Moxamed in insiga iyo jinka loo soo diray ama muslimiin oo keliya uu khuseeyo. Rasuulka Ilaahay waxaa loo soo diray waa caalamka. Walidaalika Rabbi muxuu yidhi? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalam marka waa maxay? Caalam waa waxaa Ilaahay abuuray. Rasuulka Ilaahay bey-adda naxariis buu ahaa. Rasuulka Ilaahay geedaha naxariis buu ahaa. Rasuulka Ilaahay shimbiraha naxariis buu ahaa. Rasuulka Ilaahay xitaa meydka iyo dadka dhintay naxariis buu ahaa. Isagoo fadhiya ayaa waxaa lasoo marsiiyey haweeney yuhuudad ah janaasadeed. Markaasuu rasuulka Ilaahay istaagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi, rasuulka Ilahay, waa janaasad haddii Alla kuu ron yahay aan muslimad ahayn, maxaad u kacday? Markaasuu yidhi, naftu ama geeridu ma lahan diin iyo qolo gooniya. Geeridu qof walbay u samanta, qof gooni ula marka ma lahan. Marka soo naf ma ahan buu rasuulku yidhi alayhi salam. Waa janaasad aan muslimad ahayn ayuu wuxuu yidhi, soo naf ma ahan, naf dhimatay soo ma ahan? Ha, waa u kaca rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Diintaasaa la rabaa marka inaynu dadka barno. Waxaa usoo dacwoonaya Nabiyullahi Maxamed geel neef geelo oo dacwo ka ah saaxiibkiis inuu dhibay. Marka waxaa la doonayaa naxariistaa inaynu ka turjunno qallafsanaantan iyo kakaknaantan xagga aynu iska dhigno. In badan annaga ka mid a islaamka iyo diinta waxay ku fiiriyaan aniga, anaa iska leh bas, anaa diinta iska leh, anaa diinta lay soo diray, anaa wakiilka Ilaahay ee dhulka jooga ah. Dad badan markay hadlayan saasay u hadlaan. Dadka ka soo horjeeda ama dadku wax u sheegay waxaad moodaa inay wada ahlu jahanamo yihiin, waa kala xukumayaa. Marka waxaad moodaa inuu iska qaadayo. Saa darteed waxaa la doonaya inaynu baranno intayna wax sheegin qaabka wax loo sheego aadaabteeda. Markaa wax sheegayso, wax wacdinaysid, dadkaa wacdinaysid, waa inaad isku dartaa, inaadan iska saarin maaha. Adigu xagga intaad isdhigtid, malag iska dhigtid oo nadiifa, dadkaana kusoo jeesan, gaal baa tahay, khaacin baa tahay, mujrim baa tahay, naagta aan xijaaban kaafirad wey, ahlu naar, inaad saa u kala xukunto Ilaahay kuma dirsan. Ilaahayna sidaasi ma ahan diintiisii mid aad kaga turjumaysid. Waxa aynu doonayna waxa weeye inaynu naxariistii rasuulka Ilahay lala soo diray aynu turjunno. Noloshu inta badan waa miisaan. Maanta qofkii ku jeclaa berri waa ku nacaa, kii maanta ku nacaba cadowga ku abaa berri saaxiiba noqonaysaan. Waa iska miisaanka noloshu. Waxba miisaanka nolosha dadka ha ku dhisin ee waxaa ku dhistaa inaad turjumaan saxa ka bixisid diintii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay oo dadka loogu yeero waxa ay arrintaasi u baahan tahay jilicsanaan, qallafsanaan oo ma baahna. Waxay u baahan tahay waxa weeye akhlaaq, waxay u baahan tahay waxa weeye hadal dabacsanaan, waxay u baahan tahay waxa weeye dacwadaasi kelimad wanaagsan. Alkalimu tayiba sadaqa, Nabiyullahi Moxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu markaynu caadi wax u sheegaynay intaasoo nusuus u xasuusanaa, marka aan qof khaldamay ka hadlaynana intaasoo dhan u hilmaanaayo, af qallafsan iyo xukun ehlu naarnimo aan isticmaalayno aan u adeegsanaa. Nabiyullahi Maxamed saas saa u fadhiyo, Caaisha halkaa fadhida, niman waxaa u imaaday reer Madiinaayo, raggii deganaa Yuhuudda ah ee Madiina. Markaase waxay dhaheen, assalaamu calaykum. Rasuulka Ilaahi Maxamed bay ka wadan calayhi salaatu wasalaam, yani geeriha kugu dhacday ka wada, waa habaar. Markaasay Caaisha intay xanaaqdo waxay tiri, adinkaa idinku dhacdo, naclad ahayn ku. Markaasuu mahalniya Caaisha u kaaday. Markaas waxay tiri, rasuulka Ilaahi waxay ku dhaheen ma arkaysa? Waa maqlay buu yidhi, waana ogahay, laakiin in Allaha yuxibu arifqa fi lamri kulli, laakiin Ilahay wuxuu jecel yahay arrinta in la jilciyo, la dabacsiiyo, si naxariis la loo hadlo. Waa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka akhlaaqdaasi rasuulka Ilaahay matala intiina rasuulka Ilaahay nooga sheekayn. Walaa tujaadiluu ahlalkitaabi baa Ilaahay leeyahay, ahlu kitaabka oo aan muslimiin ahayn hadda ogow ayaa Rabbi wuxuu leeyahay kula doodin, anaa kula hadlin, ilaa bilatii hiya axsan, hadal wanaagsan mooyaane. Bilatii hiya axsan waa maxay? Hadal dabacsan oo soo dhaweys leh. Qof mu'mina oo khaldamay oo khalad ka dhacay oo faham xuma ku dhacday maxaad moodaa? Ilaahay kuwaas wuxuu leeyahay hadal wanaagsan mooyaane si kale ha kula hadlin. Dhallinyarada maanta waxay leeyihiin oo dumarku leeyihiin oo bulshadu leedahay, wadaadow, waxaan rabnaa akhlaaqdii Nabiyullaahi Moxamed inaan idinku aragno adinku ku dhaqmaya, si aan idinkugu dayanno. Ha iga sheekaynina bay leeyihiin dhallinyarta maantay, nooga sheekaynina cadaabulqabri iyo balaayadeeda, nooga sheekeeya maanta cadaabka adduunyo oo faqrigu ka mid yahay sida looga bixi lahaa.
Kaasba haynoo dambeeyo, qof walba wuxuu shaqaysta weeye. Dhalinyaro badan iyo dumar badan maanta waxay isweydiinayaan, hayga sheekaynina bay leeyihiin xuurul ciin iyo janno dad ku nool, ee waxaad nooga sheekaysaan xuquuqda dumarka ee dhulka kan bulshada dhexdeeda inta ay la eg tahay iyo sida loo bahdilay, nooga sheekeeya taas iyo sida looga bixi lahaa. Dhalinyaro badan waxay leeyihiin cadaaladda Ilahay ha nooga sheekaynina, waan ka dharagsannahay, ee cadaaladda Ilahay adinka idinka dhex aragno, ha waxba ha dulminina, hana ku kicinina, adinkood magac Ilaahay ku dulminaya dadka ayaynu aragnay. Ha nooga sheekaynina fadliga Qur-aanka, waan ka dharagsannahay, ee waxaad nooga sheekaysaan saad Qur-aanka ugu dhaqanteen. Dhalinyaro badan maanta isweydiinaya oo arrin jawaab u baahan oo qancin u baahan. Qolalkaynu ku xirannahay aan kasoo guurno, aanu u imaano bulshada, aynu soo dhexgalno, aynu fahanno baahiyahooda, aan ka turjunno sida rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uu ahaa, oo qofka martidaa soorayo, oo kan daciifka uu gargaarayo, oo kan saxidda u baahan uu saxayo. Mid baan u imaanay, wuxuu leeyahay rasuulka Ilaah inaan zinaystaan rabaa. Bal ka waran qof saa ku imaaday? Maanta waad caayi lahaydeen, laakiin rasuulka Ilaah intuu qoslo caqliyan u qanciyey: habaryarta, hooyada, walaasha, gabadhada ma la jecesha waxaas? Maya, dadka lama jecla caruurahooda iyo maaragtay hooyooyinkooda iyo gabdhahooda iyo waxaas iyo walaalahood lama jecla. Diinta tan waxay u timid sideedaba inay dulumaadka iyo mugdiyada iyo fikrada qalafsan iyo hadal xumada inay naga saarto, oo ay noo saarto nuurka iyo nolosha iyo wadajirka iyo maaragtay is-ixtiraamka, iyo xitaa hadduu qofku kugu diin ahayn inaad ixtiraamtid oo aadan dulmi u geysan. Diintu sidaasay u timid. Nabiyullaahi Maxamed markaa siiradiisa akhrisid, waxaad arkaysaa oo ogaanaysaa diinta tan dadkeedu inay maanta u baahan yihiin ama caalamka kan hooskii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa, iyo siduu tawaaduca u muujin jiray, iyo siduu qof walba u fahmi jiray, iyo siduu bulshada ugu dhex jiray, iyo siduu qof walba baahidiisa iyo dantiisa uga jawaabi jiray. Mid baa u imaanaya, rasuulka Ilahay ii dardaaran, markaasuu leeyahay ha caroon, sala Allahu calayhi wasalam. Mid kale u imaanaya, wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay ii dardaaran, markaasuu wuxuu leeyahay adigu saas ha samayn, yacni camal uu ku jiro oo kale. Ha bal u fiirsada hadde. Mid baa u imaanaya rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan yani aan qabto maxaa ugu fadli badan? Miskiina caawisid. Qof kalaa imaanaya, maxaa ugu fadli badan? Salaatuleyla tukad. Qof walba sidiisuu kula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Diintaasi inaynu dhex muquuranno oo miidda naxariiseed aynu kasoo miiranno weeye. Sida la doonayo waa sidaas, waana sida rasuulka Ilaahay aanu ku turjumi karo noloshiisa calayhi salaatu wasalaam. Dhalinyaro badan maanta waxay dhibsanayaan caalamka kan waxaa ka socda, gaar ahaan muslimiinta caalamkooda, baaba'a iyo qaxootiga iyo qaxa iyo magacyada kala duwan iyo rafsadaha iyo balaayooyinka iyo mudaharaadyada oo qaarkood dalalkii la baabi'inayo, magac diimeed iyo magac Ilaahna lagu baabi'inayo. Dhalinyaro badan maanta waxay isweydiinayaan shaqa la'aantan dhalinyarada haleeshay. Dhalinyaro badan maanta waxay isweydiinayaan, haddii Alla kuu ron yahay, faqrigan xanuujiyey say uga bixi lahaayeen, adiguna meel kale aad ka hadlaysaa. Dhalinyaro badan maanta waxay isweydiinayaan bahdilkan bulshadu ay isku hayso xaggee uu ka yimid. Dhalinyaro badan maanta waxay isweydiinayaan nololi ma jirto, see ku helnaa. Dhalinyaro badan waxay isweydiinayaan maanta karaama la'aanta dadka ku dhacday maxaa sababay. Subxaanaka yaa Rabbi. Waxaan doonaynaa, ayay leeyihiin dhalinyarada maantay, diintii Nebiyullaahi Moxamed lagu soo dejiyey oo saafiya, oo aan la awilin, oo adigu ra'yigaada adag gashan, oo aadan ku faagan, sidii diintii Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed Ilahay ugu soo dejiyey ayaynu doonaynaa. Waynu karahaysanay firaqaan iyo fikradahooda kala duwan ee nin walba uu sheeganayo inuu Ilahay xaggiis ka turjumayo. Waan karahaysanay ee diintii Nebi Moxamed noo keena ee dhahaysay carab iyo cajam farqooma dhexeeyo, mid madow iyo mid cad faraqooma dhexeeyo, yani haddii Alla kuuraya koox koox ka fadli badan ma jirto, rag iyo dumar qof walba siduu Ilahay ugu dhowaado weeye. Diintaasaan doonaynaa. Ilaa bitaqwa Allahi baa lagu kala fadli badan yahay. Diintaasaan doonaynaa. Diintii aan cunsuriyadda lahayn baanu doonaynaa. Diintii waxaynu doonaynaa firaqa aan islaamka u qaybin baynu doonaynaa. Diintii waxaynu doonaynaa qabyaalada ka marnayd. Diintii waxaynu doonaynaa yasitaanka iyo laandheere iyo laagaab dadka aan ka dhigayno, waxyaalaha noocaasa hadda maanta dad ku jiraan ka saaraysaan doonaynaa. Diinta Ilahay sida Ilahay ugu soo dejiyay Nabiyullahi Maxamed baan doonaynaa. Ma ahan waxa adigu aad kala miirmiirateen, intaa adinka idin khilaafsan xaggaad dhigteen, xaggana intaad rabtaan soo hormarsataan, hawadiina aad ku fasirateen. Diintii waxaynu doonaynaa dadka u dhexaysay. Diintii waxaynu doonaynaa ka hadashay jannada adduunyo intaysan ka hadlinba ka hor jannada aakhiro. Diintaasaanu doonaynaa. Diintii waxaynu doonaynaa qof walba karaamadiisa siinaya. Aya dhalinyaro badan isweydiinaya, qanciya qof walba oo magac Ilaahay ku hadlaya oo isdhahaya diintaana dad wax u sheegi kartaa, qanci dhalinyaradaas maanta waa buuxaan. Haddaad adigu oga faa'iidin fikradaada furfuran iyo dadkaan aadan soo jiidan, dad kalaa kaxaysanaya, waxay rabaan bayna ku shubanaya. Waana midda dhacday. Markay arrintaa dhacdayna dhinacantaa fiirinacaan, dadkii dhalinyarada waa khaldameen, dhalinyarada balaa ku dhacday, islaamihii waa fasahaadeen ayaan taaganahay. War wadamo badan iyo dalal badan oo muslimiina la baabi'iyey, magaca diin iyo magaca Allah baana lagu baabi'iyey, Ilaahayna waa ka bari. Dhalinyaro badan maxay isweydiinayaan marka? Dalkayga inaan baabi'iyo oo aan ku noqdo cadow Diinta ay baraysa waa diintee? Ma ahan diintii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, ma ahan diintii Nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyey. Waa diinta waddankaada jacaylkiisa ku baraysay. Waa diintii Nabiyullaahi Maxamed bartay markuu Maka ka baxay, sidaa intuu usoo fiiriyo yiri: "Dal meelaan kaa jeclahay ma jiro, laakiin dadkaada iga saaray." Uu jeclaa. Waa diinta bartay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo: "Buurtii Uxud way noo xiistay, annaguna waan u xiistan, waa jecelahay." Waa dal iyo deegaan la xiisayo oo loo jeclaanaya, maahan dal iyo deegaan la gubayo, la baabi'inayo, laga dhigayo qubuuro, dadkiisi la qaxiyey oo dumarkiisi la baabi'iyey oo dhallinyarihiisu shaqalaan ku dhaceen oo ay tahriibeen oo ama ay ku dhaceen mukhaadaraad iyo kooxo kale oo dhibaato wada, qaarkoodba magac Islaam bay isticmaalayaba. Diinta ka dhigaysa waddan inaan jeclaado oo waddankayga difaaco ka dhigaysa xaq, diintaasaan doonayna. Ma ahan diin ka dhigaysa wadaniyadda inay tahay sanab la caabudo. Diintaas maa diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka diinta Nebi Moxamed nooga warramay naxariis tahay, ha nooga warramayn afkaartiina sidaad ku fahanteen hadal qallafsan iyo qofkan waa gaal iyo dadka ku adkaatay naxariis darrana u dhaqantid. Diinta ku bartay waa diintee? Diinta naxariistaad ka baratay bal noo sheeg. Qof walba waa qallafsan yahay. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Xisbi kasta waxa agtiisa yaal buu ku faraxsan yahay fikirkiisa. Dhalinyaro badan su'aalo badan baa maskaxdooda wareegaysa, wada cabursan yahay, wax u jawaaba garan mayaan. Qaarkoodna waxay noqdeenba kuwa Ilaah inkira, kuwa diime kala qaata. Diinta Ilaahay iyo Nebi Maxamed suurad xumaa ka bixinina. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laysa laka min alamri shay-un." Nabiyullahi Maxamed waxaa lagu leeyahay: arrinta waxba kuma lihid, cid cadaab ma gelin kartid, cid ma xukumi kartid. Haddii Alla kuu ron yahay, adigu ma xisaabinaysid, adigu xaqa sheeg. Aw yatuuba calayhim aw yucadibahum. Ama Ilahay baa ka toobad aqbalaya kuwa aan la yaabantahay dembiyada waaweyn galay, ama Ilahay baa cadaabaya, asaga u taallaa. Rabbi yucadibu man yashaa wayarxamu man yashaa. Adigu khayrka sheeg, bilati hiya axsan. Maanta bilati hiya axsan iyo hadal wanaagsan baa naga dhintay. Walidaalika dadka hore salafka waxay odhan jireen: haddaa aragtid waane la sheegay oo qofkii la waaniyo anfici kari weyday, qofka waxwaaniya niyadiisu xumayd. Leanna haddii Ilahay dartiis ka ahayd, qofka qalbigiisa Ilahay baa naxariis ugu tuuri lahaa, wuuna aqbali lahaa nasteexada. Aad baad u mahadsan tihiin. Intaani waa in yar waa ka turjumaysa waaqicina qaraar ayaynu ku noolnahay iyo dhallinyaro badan su-aalaha isweydiinayaan iyo sida diinta Ilaahay looga been sheegay iyo sida nacaybka iyo maaragtay haddii Alla kuu ron yahay kala fogaanshaha dadka loogu dhex abuurayo dhibaatada ay leedahay. Noloshiina jeclaada, wadankiina jeclaada, naftiina jeclaada, shaqadiina jeclaada, markaas daacad baa u noqonaysaa. Laakiin haddaada shaqadaada jeclaan, shaqada waa khiyaamaysa. Haddaada dalkaada jeclaan, waad khiyaamaysaa. Haddaada xaaskaada jeclaan, xuquuqdaada kasoo bixi maysid. Jeclow. Haddaada ninkaada jeclaan, sirtiisa ilaalin maysid, daacadna u noqon maysid. Haddaada jeclaan, jacaylku wuxuu abuuraya nolol, laakiin nacaybka iyo karaahiyada waxay abuuraysaa kala tag, kala fogaansho, xuquuqdii lagu tunto, dulmi ayuu abuuraya. Marka dulmiga Allah naga badbaadiyo. Intaas raba inaan xasuusiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.